Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono aan ugu horraysiinayo. Waxaynu ogeyn nin cad oo Ingiriis ah oo u ololeeya yidhaahda ictiraafka Somaliland ayaan u ololeynayaa. Ninkaas wuxuu ololeeyaa qoomaluudka oo waa ka qarxay isagoo soo taagan oo boodharkiisa taag. Horta waxaana haystaa waa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa haystaa waa waxa weeye qoomaluud in maanta ictiraaf laga raadiyo. Nin inta ninnimadiisii uu ka tegey le waxaan doonaya inaan naan noqdo la dhegadeeyo. Horta nimanka u dirsaday arrin iyagaa ka sii xun. Waxaa kaloo naloo sheegay in uu nin Hargeysa isagu ku qabo ayaa la sheegay. Waxaanu Hargeysa ugu wareegayaa ninba u jooga. Waxaa horta dhibaatada meesha ka socotaa oo dad islaamana waa sheeganaya, tawxiidna calamku ku qoraya. Ilaahay baa idinku dhaariya meel Ilaahay qalla samada kaga soo riday dadka. Waryaalehe, war hooy, war hooy, reer Sheekh Isxaaq oo shahaata, war hooy, war hooy, wallaahi Hargeysa waa gubanaysaa oo dad Hargeysa nimanka laydin yaraa maaha reer Hargeysa. Reer Hargeysa magaaladii waa laga qaado, dad Hargeysa qabsaday, ilmo biliso oo Isaaq sheeganaya oo ku abuurmo generation to generation ayaa idin haysta. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxay ku leeyihiin Daarasalaam Hotel waxaa laga raafay oo laga qabqabtay, dowladda Jabuuti ka qabatay dad Somalilandana. Bal waxaa laynoogu sheekaynaya waa rag Jabuutiyaana, magacoodu Isaaqa ka soo jeedo, laakiinse waa Jabuutiyaan wey. Jabuutiyaan markii horena ina Cumar Geelle ay wada shaqaysanayeen, markii dambena ay dee isku qabsadeen interest weeyaan. Maaha wax reer wax Somaliland dadka u dhashay maaha, Jabuuti bay ku wada dhasheen, aabahood ku dhashay, guryo ku leeyihiin, business ku leeyihiin. Yaynaan daqiiq sokor u bedelin, innagoo aragno ay daqiiq tahay yaan sokor loo bedelin. Waxa weeye waa raggii koranka la shaqaynaya weeye reer Jabuuti. Raggii koranka markii horena kaadharka foojariga uga soo qaaday, markii lagu doortay layidhi 800,000 baa laydinkaga hela, aliga laga keenay wey. Muxuu yidhi? Kii layga raray yaa heryada ku saaran, anna kaama rogayo. Jabuuti wadi ka xidhanta. Taasina waa mid. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankan le Sheekh Isxaaq baa shiraya, waa siyaasad weeyaan iyo kala qaybin kale. Sheekh Isxaaq iyagaa baabiyey, jeegaanu samaystay, siiri ku laayey, si walba u galay, dareysiyey isu xidhay. Markaa reer jilib weliba haysa soo saxo haddii Sheekh Isxaaq la doonayo. Jilib jilib iminka jilibkan yare aan ahay ma wada joogno, afar baa ootay, ninkaa koorta xidhan le uu ku jiro ayaa ootay wey. Markaa reer walowbood waa sogta, beenni Ilaahay yaan loo sheegin. Taasina ilmaadiraya waa taa. Waxaan maqlaya koran baa bari ku socda, koran ayaa bari ku socdaan maqlay. Maxaa ka yaal talo? Mawadkii baa yaal, mawadkii. Bal bari muxuu ula hadhay? Bari wuxuu ula hadhay gub buu is Ilaah baa gubi waayey. Isagu wuxuu ula hadhay ma jiro oo dee bari waa gubtayba. Ilaahay baa dee tii Ilaahay waa meeshiisii, isagu ugumuu talagelin in Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer la noolaado. Muxuu ka doonaya? Ma hooyadii baa ku bugta? Bal noo sheega. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, Turkigii baa loo hanjabaya. Ina lilaahu wa innaa ilaahay raajicuun. SSC baa eriyatay oo ka saartay oo aan intaa ka haya aan leeyahay ka jooga oo doonaysa inay shido, aan leeyahay war ka daaye. Taasina waa taasoo wax weeyaan aabow ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa. Midda kale ilmaadeerayaal aanu la fajaxnay ee aanu la amakaagnay ee aanu la dawaqsanay waxa weeye oo aanu la yaabno beenta magaaladan Hargeysa laga aliifo iyo munaafaqadda. Waxay ku leeyihiin ninkan qoomaluud markii lagu qabtay, maxaa qoomaluudkiisa inaga galay? Jaamac Muuse Jaamac ninkii Barsawaane markuu ka keenay Barsawaane u doodi dee ku guulaystay isagu Afrika oo dhan haysta qoomaluudka ee loo sheegay ee Coldoon qabsaday, ayuu yihi maxaa naga galay annaga? Buugtiisa iyo filmaantiisaan daawanayna.
Bal buugtiisa iyo filmaantiisa waa maxay? Ila waa qoomaluudi. Ma qoomaludu waxaan ahayn buu buugtiisa ku qora, filimadiisu ma qoomaludu waxaan ahaynba? Bal imaad heree dhibaatadan haysta ka warram. Taasina waa taa. Midda kale, ilay dadku kala gobsani waa waxay garaajaamac ka sheekeynayeen. Dowladda SSC waxay tidhi 25-kan Agost waxba yaan la dabaaldegin. Bal ka warran, maalin baynu xukuumadda qabsannay, maalinteediina weynagii dabaaldegnay sanadlihii. 25-kan waxba yaan la dabaaldegin. Bal Ilaahay baan ku dharay, maanta haddii ay Isaaq lahaan lahaa oo saasoo kale ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan laga seexdeen. Ee ummaddu horta waa inaad kala barato. Soo anigu kama dhalan, soo hooyaday maaha, soo ayeeyday maaha, soo aabbahay maaha, soo awowgay maaha, wallaahi lagama seexdeen oo bilaahi lagama seexdeen oo tollaahi lagama seexdeen. Bal dadku saasuu kala gobsan yihi. Wuxuu yidhi waxay isku dhintay dhiiggeennii bay ahayd. Waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Firriye, madaxweyne Firriye koranku briknas. Waa ninka yidhi dee gooja caddaan ka dhigaya 18 May berigii awgeyde. Horta ayaan daradayna haysata waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynaya maalintii Geella Arab jawaanka loo tushay ee ay Jabuuti saysteen, muxuu Sheekh Isxaaq markaa u noolaan waay oo shir loogu qaban waayo loo noolaa? Waa ninkan haddii dadkan uu soo dhacayna xoolahoisa laga siiyo, haddii raggani xoolihiisa haystaanna dee xoolihiisa aan uga soo qaadan. Simbal jawaanada raggii u tolinayay baa ahaydeen kuwiina leymka reer Sheekh Isxaaqo. Markaa Sheekh Isxaaq marba ma dhinacaynu doonnaynu dhignaa, marma Abugadhaynu ka dhignaa, marma Oron baynu ka dhignaa, marma Dir baynu ka dhignaa, marba manasabadiisaynu bedelnaa. Ninka halkaa iskaga aasan ee maydh ee Muuse Carree furihiisii uu hayo, ilmaad reer furaa kala baxa. Muuse Carrena waan la hadlay, maantana waan ugu soo celinaya. Haddii aad maydh shir Isxaaq ku qabataan, dembigaa idinkaa qabay, ogaada, furahana waa laidinkala wareegaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.